Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 222aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenni diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxaa ka jawaabay barnaamijkeenna naxalad gaara u yeelay qof dumara markeedii ugu horreysay. Khadre Cabdilaahi waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka jawaabta su'aalaheenna diblomaasiyadeed. Jawaabta saxanana waxay noqonaysaa sida ay Khadraba u sheegtay, dalka ugu badan ee beddela caasimaddiisa inuu yahay dalka Baraaziil. Dalkaas ayaa beddela caasimadda dalkiisa muddo 14 jeer ah. Khadrana waxay nasiib u yeelatay inay soo codsato barnaamij diblomaasiyadeed oo ay iyadu si gaara u danaynayso, innaguna aynu u samayno. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa, daawadayaal, waa kuwoma dalalka haatan ku howlan inay dhistaan caasimado cusub? Waa dalalka iyagu haatan ku howlan, ma aha kuwa qorsheynaya. Dalalka haatan gacanta ku haya dhismaha caasimado cusub oo dalalkoodu ay yeeshaan. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay dagaalka Ukraine inuu la soo baxay weji cusub wixii ka dambeeyey ciidamada Yukraaniyiinta markii ay qabsadeen tuulada Lyman ee ku taalla gobolka Donetsk. Ayuu sheegay dagaalka Ukraine si dhaba inuu isu bedelay, Yukraaniyiintuna haatan ay doonayaan inay gebi ahaanba kala wareegaan Ruushku dhulkii hore u qabsaday. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya degmada militariga Khoroveska ee dalka Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd xilkiisii laga qaaday. Dowladda Ruushka ayaa taliyaha ku eedeysay askartii cusbeyd ee fariimaha loo diray dhowaantan in loo qaado gudaha dalka Ukraine kalabar inuu fariimahaas khalday, gacantana ay u galeen dadyow rayid oo aan wax khibradaba ka haysan ciidamada iyo dagaalka. Dowladda Ukraine waxay sheegatay si buuxda 100% inay gacanta ugu hayso tuulada Lyman oo ahayd goob muhiim u ah ciidamada Ruushka, saadkooduna soo mari jiray. Waxay sheegtay dowladda Ukraine qabashada tuulada Lyman inay ahayd guushii ugu weyneed ee toddobaadadan soo hoyata. Ciidamada Ruushka ee halkaa kula dagaalamayaana haatan kadib ay yihiin kuwo aan haysan meel saad u soo maro. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay kadib qabashadii ciidamada Yukraaniyiintu ay qabsadeen tuulada Lyman in dagaalka Ukraine wejigiisu isbedelay, Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwo haatan awood badan leh. Daawadayaal, dagaalka warbaahinta ayaa waxa uu yahay dagaalka ugu saameynta badan. Gebi ahaana warbaahinta reer galbeedku waxay buunbuuninaysaa qabashada Yukraaniyiintu ay qabsadeen tuulada Lyman, iyadoo ka dhigaysaba tuuladaasu inay dagaalka wax weyn ka beddeshay. Inkastoo aan la dafiri karin tuuladan inay ku taallo gobolka Donetsk oo ah gobol ka mid a gobolladii dowladda Ruushku dhowaantan ay la wareegtay, haddana maaha mid wax weyn sii kordhinaysa. Baarlamaanka Ruushka ayaa maalinimada maanta u fadhiisanaya inuu go'aan ka gaaro in dhulweynaha Ruushka uu ku soo daro afartii gobol ee dhowaantan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay haatan dabadeed inay yihiin qaybo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Waxaase la hubaa 100% baarlamaanka dalka Ruushka inuu haa ugu codayn doono, gobolladana si rasmiya ugu soo dari doono dhulweynaha Ruushka. Dowladda Jarmalka waxay ballan qaaday inay dhowaantan u gacangelinayso ciidamada Yukraaniyiinta afar ka mid a qaababka ugu wanaagsan ee difaaca cirka. Jimcada soo socota marka ay fadhiistaan madaxda Midowga Yurub, waxay sheegeen inay ka wada hadlayaan wejiga labaad ee dagaalka dalka Ukraine, iyagoo sheegay inaan la dafiri karin waqti xaadirkan Yukraaniyiintu inay guulo soo hoyeen, taasuna dhiirigelin weyn ay u noqonayso dowladihii hubayn jiray oo dadaalkooda sii labalaaba, maadaama ay haatan arkaan in Yukraaniyiintu ay yihiin kuwo guulaysanaya. La taliyaha ammaanka ee madaxweyne Biden Jack Sullivan waxa uu la kulmay la taliyaha guud ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankooduna waxa uu ka dhacay magaalada Istanbul. Labada ergey ayaa la sheegay inay ka wada hadlayeen sidii dowladda Turkigu ay ugu ogolaan lahayd dowladaha Sweden iyo Finland inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, inkastoo aynu ognahay sababo istaraatiijiyadeed dartood dowladda Turkigu inay u diidan tahay labada dowladood haatan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta. Waana laba dowladood ay dowladda Turkigu sheegtay inay ku fashilmeen inay fuliyaan ballamihii ay kala galeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka Alexander Novak waxa uu sheegay in farsamo ahaan ay fududahay in dib loo hagaajiyo beebka Ruushka ee gaaska sii daynaya. Hadalkan ayaa macnihiisu waxa uu yahay in dowladda Ruushku ay samayn karayso beebka, balse aanay danaynayn waqti xaadirkan inay beebkaa samayso, maadaama horebaba aanay u doonayn inay wax gaasa ka iibiso amaba siiso dowladaha Midowga Yurub, iyadoo kaabiga lagu hayo xilli qababaadkii aadka u darnaa. Shirkadda gaaska soo dejisa ugu weyn dalka Talyaaniga laguna magacaabo Eni Waxay sheegtay inaanay Axaddiina ka helin wax gaasa dalka Ruushka. Shirkaddaas hore waxa uu sheegtay shirkadda gaaska bixisay Gazprom inay u ballanqaaday Sabtida iyo Axaddaba inay heli doonto gaas ku filan, balse ay ballantaa ka baxday. Si markii loo eegana shirkadda gaaska bixisay dowladda Ruushku way ku socan tahay arrintaa, maadaama dowladda Talyaanigu ay ka mid tahay dowladaha dhinac uga baahan gaaska Ruushka, dhinaca kalena ka colaadinaya cunaqabateyna indhala-aanana duldhigaya. Sida caadada ahaydba, wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine waxay sheegtay koonfurta iyo bariga dalka inay dagaallo kharaari ka socdaan, balse ma aanay sheegin wax khasaare ah oo iyaga soo gaaray. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 222aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan fadlan muuqaalka la gareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hana ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo adiga kaa timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.